Waxaa dhacday in dalkii Somaliland meeqaamkiisii Cabdiraxmaan Ciro dhulka la galay. Waxaana ogaataa maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu Nairobi ka soo qaado waxay noqon doontaa kala furfurka iyo iskoorkeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhtartan hawa saaxiibada ku nahay dali dawar meel aad joogtaan boorta soo dhawaada. Muuqaalkan haddii kusoo gaadhayna fadlan sii la garay siina shargaray si uu meel dheer u gaaro. Waxaan idiin hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo gaargaara kula qaadanaya hoteelka uu degan yahay ee five starka uu ka degan yahay magaalada Nairobi. Arrimahaasi ayaynu ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena maantay. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu tegayay Jabuuti, dhammaan warbaahintii waxay sheegaysay inuu ka helay martiqaad rasmi ah dowladda dalka Jabuuti, kaas oo u fudiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana arkaynay qaabkii loo soo dhoweeyey. Markii hore waxaa la soo dhoweyn jiray madaxweynaha, madaxweynaha soo dhoweyn jiray, wasiirkana wasiiro, si meeqaam dowladeed loo soo dhoweyn jiray. Balse waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaare, madaxweynahana gurigiisu ugu tegey. Meeshaasna lagama arkayn calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaas waxaan kala soo kulnay wejigabax siyaasadeed. Haddaba dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi, waxaa haatan ku sugan maalinkii saddexaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wax martiqaad rasmi ah oo dowladda Kenya ay sheegtay ma jirto, laakiin waxaan arkaynay warqaddii ay sheegaysay inay xafiis Somaliland ay kaga furan doonto, markii dambena ay joojisay oo diiday. Maanta oo bishu ay tahay 29 ayaa loo ballansanaa in la furo safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, balse arrinkaasi waa uu istaagay oo dowladda Kenya ayaa hor istaagtay. Haddaba waxaa jira kulamo hoose oo Cabdiraxmaan Ciro uu la sameynayo rag ka soo jeeda magaalada Laascaanood, sida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdisaaq Khaliif iyo ninkii ahaa wasiirka hore ee Actaash ee furanayey xisbigii Waaberi xilligii la furayey ururada siyaasadda Somaliland ee uu kusoo baxayay xisbiga Kah, xisbiga UCIDna uu kaga baxay meesha. Haddaba waxaa jira heshiisyo hoose oo la gelayay. Heshiisyada hoose la gelayo waxaa ka mid ah Cabdirisaaq Khaliif iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ka wada hadleen ugu waaweyn in la furo jidka Laascaano iyo Garowe iyo Burco isku xiraya ilaa iyo Hargeysa. Arrinkan ayaa waxaa gogoldhigiisa iska leh oo arrinkaas hogaaminayay beesha Absame ee degta Kenya iyo Itoobiya. Marka arrinkan dhaqanka iyo reeraha ugu badan ee Daarood sida Mareexaanka, Ogaadeenka, Majeerteenka, intaba waxay ka shaqaynayaan in Cabdiraxmaan Ciro lagu qanciyo in uu nabad qaato, SSC Khaatumona uu gacanta ka qaado. Balse Cabdirisaaq Khaliif waa isagu raba markaan inuu noqdo madaxweynaha SSC ayaa waxa uu si gaara ugala hadlay Cabdiraxmaan Ciro inuu ka taageero doorashada soo socota ee ka dhici doonta SSC Khaatumo, ama baarlamaanka waxa doortaan, ama doorasho qof iyo coda ha la aado, amaba nidaam kale oo odayaashu ay soo xulayaan ha loo maro, ama kalfadhigii lagu doortay Firdhiyo oo kale ha lagu doorto. Balse waxa uu sheegay oo uu kala hadlay Cabdirisaaq Khaliif oo si gaara madaxweynahaas uga afkarteen in uu si buuxda uga gacan siinayo in uu nabadda Somaliland uu ka shaqeeyo, ganacsigana laysku furo, asagana SSC diisa loo dhaafo oo ay noqdaan laba isgarab yaalla oo sida Puntland iyo Somaliland oo kale ah. Balse ninkii isagana Cabdisaaq Catashaha, isagana madaxweynaha, ayaa arrinkaas si gaaray uga wada hadleen. Si kasta oo tartankaasi uga dhex dhacayo SSC Khaatumo, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qaatay Cabdirisaaq Khaliif oo ah saaxiibkiisii xisbiga Waddani la ahaa, guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland soo noqday. Arrinkaasna wuxuu si buuxda uga gacan siinayaa ninka yidhaha Cabdirisaaq Khaliif. Haddaba Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaaho Saciid Cabdullaahi Deni, intaba waxaa dhinaca dambe ka taageeraya oo lacag ku fangareynaya Imaaraadka. Waxaan ogeyn safarkii ugu horreeyey oo baxay Cabdiraxmaan Ciro.
Ee dalka dibaddiisa uu ku baxay, waxa uu ku tegay dalka Imaaraadka oo maqaam sare lagu soo dhaweeyey, maqaamkaas oo dowladaha dhan layskugu keenay. Maalintaas guul weyn ayuu soo hooyey, balse Cabdiraxmaan Ciro markii uu Imaaraadka ka soo laabtay, siyaasaddii uu ku socday iyo nidaamkii uu ku socday iyo qaabkii uu ku socday waa isbedeleen. Waxaa la rabaa hadda dowladda Somaliland inuu Cabdiraxmaan Ciro u caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed iyo dalkan iyo qarankan waxa uu la damacsan yahay. Haddii arrinkaasi uu caddayn waayo oo shirarkan hoose ee uu ku gelayo marna Jabuuti oo uunasan sheegin wax alla wuxuu ka soo hadlay, iyo kan Kenya oon la siiba shaacinin maalintuu baxayay maalin ka hor, intaasiba waxa weeyaan waa daaha dabadiisa, rag baa ka maamulaya. Jabuuti wuxuu uga soo hadlay in maxaabiista isdhaafsadaan asaga iyo Cabdiqaadir Firdhiye. Arrinkaasna waxaa garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti oo u sheegay in colaad intaas ka badan aanu deegaanku sii qaadi karin, SSC meeshada loo dhaafo loona sii daayo dadkooda. Haddaba dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradkeeda, caaqiladeeda, salaadiinteeda iyo siyaasiyiintuba waxa ay la yaaban yihiin Cabdiraxmaan Ciro oo isku dhejiyey silent ama aamusnaan sidii mobilka oo kaleeto. Waxaan leenahay reer Somaliland waa joogaan, dal walboo tagto, meel walboo tagtana kugu soo booqanayaan, xaaladda si ay u socotana way ogaanayaan. Anigu hadda idinkala soo hadlaya magaalada Nairobi, waxaan idiin sheegayaa ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa inuu wado heshiisyo aad iyo aad u khatara, taas oo dhibaato iyo horna u geysan doonta jiritaanka iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana caddeyn kugu filan hadda Cabdiraxmaan meesha uu degan yahay, isaga iyo wasiiradiisa la socda, kan madaxa shaqaalaha ah, qeybta brotocoolka, intaba hoteelka five starkee weyn waxaa asna gees ka degan Cabdirisaaq Khaliif, waxaa gees ka degan Ataash, waxaa gees ka degan Saciid Cabdullaahi Deni, waxaa gees ka degan Axmed Madoobe iyo gruubkiisa, waxaa ka degan odayaasha siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha Daarood. Intaas oo dhanba waxaa la huurinayaa in Somaliland hilfaha loo qaado. Ninka dhexda la gashtayna ee meesha loogu yeertayna waa Cabdiraxmaan Cir. Waxaa ognahay in Xarshin lagu dilay dhalinyaro reer beel ahaan ka soo jeeda beesha Isaaq oo dowlad deegaanka ka tirsan, gaar ahaan waa niman Habarawala, waa niman Sacad Muuse ah. Dacwaley siduu uga hadlayay waa arkanay ninkii ahaa Mustafa Cagjar iyo wixii uu sheegay. Laakiin Cabdiraxmaan Cir, iyagoo nimanka Daarood iyo nimankii Hawiyeba ay ka dacweeyeen dowladda Kenya oo ay dhaheen ninkani wuxuu kala jarayaa dalkii, haddii aa Kenya anaga noo jeedaan noo sheega, oo arrinkaas lagu sameeyey, oo ambasadoorku habeenkii oo dhan waxyaabaha message kusoo dhacayay Barwaani la wada arkayay, uu lahaa dagaal diblomaasiyadeed baa socda, ayaa haddana waxaa dhacday in dalkii Somaliland meeqaamkiisii Cabdiraxmaan Ciro dhulka la galay. Inta reer Somaliland ee muuqaalka daawanaysa, waxaan leeyahay horta lasii share gareeyo, hana lasii like gareeyo. Waxaana ogaataan maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu Nairobi ka soo qaado waxay noqon doontaa kala furfurka iyo iskoorkeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay arrinkaas ha laga foojignaado. Ciddii waxgaradina waxay og tahay, waxaa la nin taladiisa rartay waa nin orgi rartay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu saaran yahay talada Khadar Dhukur iyo wixii uu maalinba uu kusoo riyoodo, uu kusoo kaco, iyo inuu la hadlo nimankaas cadowka ah Somaliland. Waa siduu sheegayay loo hadduu Xasan Sheekh Hargeysa imanayo danta Somaliland kala hadlayno waa ogolnahay. Waa ninkii halkaa taagnaa. Haddii halkaa inala soo gaadhay, aad baa umahadsan tahay. Sii share garaysina like garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciao ciao.